Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha ninka dhalinyarada ah ee soo wajaha waxaa ka mid ah, gaar ahaan marka high schoolka uu bogo ama jaamacad uu ka baxo, in mustaqbalka uu aada uga fikiro, oo in badan oo ka mid ah dhalinyarada fikirkaas zaa'idka ee mustaqbalku ay ka fikirayaan ee khadka ay ka tuurto oo nolosha ay ka dhacaan in badan oo ka mid ah, gaar ahaan marxaladda oo u dhaxaysa inta 18 jirka ilaa 25 inta ka hooseysa. 25 hadduu ninka dhalinyarada dhaafo, inta badan waxaa suuragal ah inaysan mushkilad fara badan ayna qabsan oo ka mid ah xagga qaab fikirkiisa. Laakiin waxaa 25 ka hooseeya ee 18 jirna ka weyn, intaa waaye inta badan dhalinyarada mashaakisha ay qabsato. Qaarkood waxba ma bartaanba oo waxbarashadiiba inuu waxaa laga yaabaa intuu iska naco. Qaarna dadaal badan ay bixiyaan, waxbay bartaan, high school, jaamacad, college, waxyaabo fara badan oo waxbarasho ah iyuu ninka dhalinyarada isku dayaa inuu fursadaha ka faa'iideysto qaar ka mid ah dhalinyarada. Marka arrinta mustaqbalka ah ee aad ay dhalinyarada uga fikiraan, runtii waa wax meesha ku jira in qofka mustaqbalkiisa iyo uu wax badan uu qorshaysto. Laakiin haddana dhinaca kale, ka fikirka mustaqbalka zaa'idka ah ee uu qofka ka fikirayo sax ma ahan, sababtoo waxaad gacanta ku haysa ma aha. Adigu waxa ninka dhalinyarada waxaa laga rabaa inuu dadaal la yimaado inta uu dhalinyaro yahay oo mas'uuliyaad iyo uusan qaadin oo responsibility fara badan uusan u iman, inuu waqtigiisa ka faa'iideysto intii cilmi uu qaadan karo. Alkhawf min almustaqbal, marka mustaqbalka inay aada uga baqo ninka dhalinyarada, waxyaabaha mashaakisha ah ee qabsaday ka mid tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan albaxth can iddaat. Albaxth can iddaat waxaa la dhahaa in uu qofka ninka dhalinyarada ah uu isaga naftiisa ku mashquulo, uu su'aalo badan naftiisa weydiiyo, mujtamaca ama bulshada meesha uu kaga jiro isaga inuu isweydiiyo in badan, su'aalo badan inuu isaga uu isku mashquulo, wax uu qaban karo, maxaad qaban kartaa, bulshada meeshay kaga jirtaa, qof la jecel yahay ma tahay, qof saameyn bulshada ku yeelan kara ma tahay, wax saas oo kale oo badan in uu ku yimaado. Waxyaabaha su'aalaha ah ee aada iyo aad maskaxda ninka dhalinyarada ah soo gala ay ka mid tahay. Dabcan dhalinyaronimada saan kasoo sheekeynay waa nicma, waa nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala uu bixiyo, waana fatro kooban, waqti kooban waayo. Muddadaa kooban ninka dhalinyarada ah wax badan buu achieve garayn karaa. Dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa dib u fiirisana, dacwadan iyo diintan dadkii meel gaarsiiyey waa dhalinyaro unbay ahaayeen, weliba 30 ka yar intooda badan, oo ageka dhalinyaronimada da'da 18 jir iyo wixii ka weyn ilaa 30 iyo wixii ka yar, inta badan dacwadan dadkii meel gaarsiiyey dhalinyaray ahaayeen. Marka in su'aalahaasi ninka dhalinyarada uu isweydiiyo waa su'aalo dabiici ah oo naftiisa ku imanayo. Inta badan waxaa la dhahaa nimanka cilmu nafsiga ama psychologistiska, nimankaa waxay dhahaan ninka dhalinyarada ah inta uusan 30 gaarin aad ma oga fikiro waxyaaba interest ah ama masaalix shakhsi ah isaga uu leeyahay. Way yar tahay haddii ay jirto xitaa. Waxaa ku badan ninka dhalinyarada ah ka fikirka waxyaabaha caamka ah ee guud ahaan ummadda, liannahu waa qof curdun oo nadiif ah oo weli aan wasakhoobin, weli aanan baranin masaalix iyo interest iyo inuu waxyaabo fara badan uu kala shaandheeyo aan baran. Waana waqtiga ninka dhalinyarada ah la jihayn karo, ama dhinaca khayrka loo jihayn karo ama dhinaca sharka saameyn loogu yeelan karo. Inta ninka dhalinyarada uu ku jiro waqtiga uu ku jiro arrintaas. Marka in uu albaxth can daat inuu sameeyo ninka dhalinyarada oo isaga uu isweydiiyo mujtamaca halkeed kaga jirtaa, positionkeed kaga jirtaa, waa arrin Positive ah taasi, taa waa positive oo su-aalaha noocaas oo kale uu isweydiiyo. Waxyaabaha ninka dhalinyarada ay soo wajaha waxaa ka mid a da'daasi mawduuc ku saabsan caafimaadka, caafimaadkiisa. Waxaan ula jeednaa stress fara badan iyo waxaa loo yaqaano waayada dambe anxiety baa ayaa ku badan dhalinyaradu markay da'daas yihiin. Yani 18 markuu qofka uu ka gudbo, inta 30 ka hooseysa ilaa 30, xataa qaar wuu la dhaafaa waqtiga oo 30-ka wuu la dhaafaa. Anxiety-ga waxaa loo yaqaan, anxiety-gu waxa weyn waa stress, waa qalaq ka dhasha isla sheekaysiga faraha badan ee naftiisa qofka uu la sheekaysanayo. Waxaa la dhahaa kullamaa qofka uu cidlo noqdo oo keligii uu noqdo, waa mar walba oo naftiisu ay sheekooyin ay u keento. Inta badanna sheekooyinka nafta ay keenayso marka qofka cidlada yahay waa sheekooyin shaydaanka qofka uu u keenayo. Inta badan positive ma aha, waa sheekooyin negative ah. Sheekooyinka maskaxda soo gelaya ee ninka dhalinyarada ku wareegaya ee u imanaya waa waxyaabo inta badan positive aan ahayn. Maxaa marka laga rabaa qofka ninka dhalinyarada ah? Horta inaadan cidlo noqon oo qofka uusan cidlo noqon. Mararka cidladu waa loo baahan yahay oo waxyaabo fara badan oo ka mid ah, marar fara badan cidladu qofka inuu naftiisa improvement sameeyo oo uu wax akhriyo. Tusaale ahaan, marka aad rabto inaad wax akhriso ama aad wax focus saarto ama aad rabto inaad waqtigaada si gooni uga faa'iidaysato, cidladu way ku anfacaysaa. Laakiin faraaq markuu jiro, mushkiladda oo dhanna waa faraaq weeyaan. Faraaqa markuu yimaado ama gap uu yimaado ama space ama waqti aadan waxba qabanayn uu soo maro, markaa weeyaan marka mushkiladdu ay imanayso. Mushkiladda imanaysa maxay tahay? Waa mushkiladda xadiidu nafsiga waxa loo yaqaano, in naftaada ay sheeko kugu bilowdo oo naftaada aad la sheekaysato. Xadiidu nafsigaasi marka wuu kordhayaa, wuu farabadanayaa. Su-aalaha iyo waxyaabaha isweydiinayso tafsiir bay maskaxda ku samaynaysaa, way analysis garaynaysaa macluumaadka iyo waxyaabaha aad isu sheegaysa adiga. In badan oo ka midana positive inaysan noqonin baa laga yaabaa, leanno qofka markuu keligii yahay, kelinimadu ma fiicna sideedaba, kelinimadu ma fiicna. Waa waxa waa leanno waxa weya waa daciif. Qofku markuu keligii yahay waa daciif, wax kastuu daciif u yahay, shaytaankuu daciif u yahay, cadowguu daciif u yahay, wuxuu daciif u yahay ay mushkilad oo jirta. Mowqif yar oo mawaaqifta ka mid ah oo nolosha ka mid ah qofka soo wajahaya, oo nolosha dadka mawaaqifta caadiga ee yowmiga ahee dadka ay la tacaamulaan, yaa laga yaaba intuu kugu yimaado inaad maareyn weydo oo aad si fiican, leanna waxa weeyaan sheekadiiba naftaa kugu badan, sheekada naftaa kugu badan. Marka waqtiga faraaqa ah in aad iska ilaaliso, ninka dhalinyarada inuu iska ilaaliyo in uu soo maro waqti faraaq ah, waqti faraaqa oo uusan waxba qabanayn. Waqtigaadu mar walba waa inaad isku daydo inuu buuxo, waqti buuxa inuu noqdo oo wax akhris aad ku buuxiso, tusaale ahaan wax muxaadaro fiican oo dhegaysanayso ama cashir fiican oo dhegaysanayso, asxaabi fiican oo intaad raacdo aad wax waqti maalintaasi aad la socoto oo waqtigaada inta badan aad geliso. Inaad exercise aado oo exercise aad soo socoto oo soo lugayso oo nafta soo daaliso. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba aad samayn karta waa. Yaysan dhicin in maalintu intuu qoraxda kuu soo baxdo maalintaas oo dhan aad guriga ku jirto. Inta badan say dhalinyaradu sameeyaan, yani shaqo ma hayo, waxba ma hayo, maxaan ka baxaya camal yaa laga yaaba inuu qofka isdhaho. No, waa inaad subaxii xataa haddaadan shaqo lahayn oo shaqo aad u kala haysa aysan jirin, waa inaad adiga shaqo u samaysa nafta. Wax akhrisku waa shaqo, inaad ku mashquuliso wax akhrin, inaad exercise u samayso oo nafta aad maalintii exercise 2 saac, hal saac iyo bar oo socod ah. Socodka weliba exerciseka ugu fiican weeyaan. Qofka marka aad soconayso, maskaxdu waxay helaysaa circulation systemka waxa loo yaqaano ama jihaaz dawra damawiya, dhiigga wareegaya. Wuxuu sameynayaa qofku wuxuu ka fududeynayaa sheekada faraha badan iyo stresska iyo waxyaabaha qalaqa ah. Ereyga stress waa erey hadda waayadan dambe aadka usoo batay ee nolosha weliba dadka. Aniga laakiin nin kasta oo stress sheeganaya, nin kasta oo stress sheeganaya, qof kasta oo stress naftiisa ku dhaco sheeganaya, hal arrin baan u sheegaa.
Qur-aanka akhri. Stressku waxaa ka adag qur-aanka. Waa in uu jiro jadwal yowmi ah oo qur-aan oo maalintii aada akhrido, intuu doono hala ekaado. Adduunyadu waa wada mashaakil socota. Waxyaabaha looga baxana waxaa weeyaan inaad Ilaahi subxaana wa tacaala u dhawaato oo uu jiro jadwal yowmi ah oo qur'aan ah oo maalintii aada akhrido. Taas marka waa faraaqa, in qofka dhalinyarada uu iska ilaaliyo in alla intuu uu faraaq waktigiisa ku iman karo faraaqa uu iska ilaaliyo. Marxaladaasi marka uu qofka marka kasoo gudbo 18-ka ilaa 30-ka uu kasoo gudbo, wixii 30 ka sarreeya inta badan qofku waa qof isku filan isaga, ilaa in dee mashaakil nafsi ah qofka ay haysato isaga, mashaakil ama problem nafsi ah qofka uu haysta mooyaane. Waa marka qofka uu bilaabo in uu masaalixdiisa shakhsiga ka fikiro. Waxaan idiin tilmaami karaa kitaab aada u fiican oo la dhaho Mutcatu Thalaatiin. Wuxuu ka sheekeynayaa soddonka dhalinyarada. Markii qofka ninka dhalinyarada uu soo gaaro ama qofka uu soo gaaro ayuu ka sheekeynaya. Mutcatu Thalaatiin waxaa qortay gabar la dhaho Calaa Dayuub, oo aan u malaynaya inay tahay Calaa Dayuub inay tahay, aan u malaynayo Syrian inay tahay ama Lubnaan midkood. Kitaabkaasi wuxuu ka sheekeynayaa dabaa'icda ama dabeecadaha uu qofka yeesho, rag iyo dumarba, marka 30 lasoo gaaro. Qofku markuu 30 soo gaaro, mawduuca oo kaleetaan ka dhigi doonaa, laakiin inta badan waxaa ku yimaada in uu calaa masaalixdiisa shaksiga isaga ama interestigiisa shaksiga uu wax walba ka hormariyo, in sheekooyinka aan macnaha lahayn ee faraha badan dhalinyaradu isu imanayaan uusan aada ugu mashquulin. Sheekooyinka dhalinyarada iyo isbuucyada aan isu imanay iyo aan isa soo wacnay iyo sheekooyinka inta badan dhalinyaradu ay meelaha isugu yimaadaan in uusan aada ugu mashquulin. Waxyaabaha calaamadaha ee waxay ka mid tahay, waxyaabaha calaamadaha waxay ka mid tahay ee uu 30-ka leeyahay. Kitaabkaas marka isagoo Englisha hoos baan soo dhigi doonaa. Kitaab aada u fiican weeyaan. Waxaan idinkula talinayaa in qof walba oo dhalinyaro ah uu akhriyo. Talada ugu dambeysa in idin siinayo, uu yuusan idin soo marin waqti faraaq ah oo wax aad qabanayso aysan jirin. Haddii noloshaadu ay ku bato waqtiga faraaqa ah, hadduu ku bato, waxaa kugu badanaya afkaarta ama ideooyinka maskaxda kusoo dhacaya ee negative-ka ah yaa kugu badanaysa, haddii waqtigaada uu waqti faraaqa oo wax badan aadan qabanayn uu kusoo maro. Aad baan idiin salaamaya.